Codsanaya marka hore channelka inaad subscribe ii saartaan, like, comment, share waa idinka xaggiina. Waxaa inii wadaa quraac yar oo aad iyo aad u macaan badan iyo qaxwadii oo lagu cabi lahaa quraacda. Waa subaxii waxay fiican tahay qaxwada in yacni lagu quraacdo, sababtay tahay qariskay inta badan qaxwada qariskay dejisaan. Iyo malawaxi iyo waxaan wadaa kabish iyo malaay aan isku soo kariyey. Kabishka iyo sakuuma ama spinach, haa, spinach, kabish iyo sakuuma yar aan isku soo jarjaray, kadibna malaay yaraa kor ugu daro. Asxaabteeda, waa quraac aad iyo aad u macaan badan, waana ka heli doontaan. Subscribe-ka, comment iyo share-ka waa idinka xaggiina. Hadda asxaabteeda sharafta badan, YouTube 1K weli maana gaarin, waana xarbinayaa intaas iyo insha Allah, laakiin waa la gaari doonaa. Idinkan waxaa iniga codsanaya inaa ii share gareysaan si yacni subscribe badan aan u helo. Quraacdaas qurux badan kasoo gurayaa. Soo dhawaada, videogan hala dhamaysta, idinka arki doono, waana ka heli doontaa, waana samaysan doontaa. Haddaa xoogaa hadalka aan qaldanay ugu qaata xoogayaa. Halkan waxaan ku haystaa malawaxii aan soo shiiday, jilmadii ii saaran oo qaxwada ah, waa kaasa jilmada qaxwada ah ii saaran. Marka waa kaasa jilmada qaxwada ah ii saaran. Waxaan rabaa, maxaa la dhihi jiray, qaxwada koo inaan kariyaa ugu hormariyo. Asxaabteyda, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like, comment iyo share-ka idinka xaggiina. Qaxwadaas, qaxwada halkaasaa ku shubtay. Kanna waa malawax aan iigu soo celina. Malawax waa soo shiiday. Malawaxaana gacan kuma qaso. Malawaxa marmar oo islee mashiinka halaawdo oo intaa mashiin kalaan kasoo gadaa, suuqas aan ka aadaa mooye, malawaxa nabca gacan inaan ku qaso ma jecli. Qaxwada hadda rabaa inaan kariyo. Malawaxa inaan gacan ku qaso ma jecli asxaabta. Ilaa qofka ila mid ahna waad soo sheegi doontaan. Waagaas asxaabta ee sharafta badan, malawaxa aniga ma jecli inaan gacanta ku qaso. Qofka ila mid ahna waa soo sheegan karta, yacni commentiga kusoo qora camal yaa. Horena waa inay igu digataa codka aan qalday, yaa lii qaadin. Qaxwada waxaan karnaa hal tarmuus ama saddex qaanto waaye tarmuuska ama laba qaanto. Qofka yacni uu diidaa qaxwada badan laba qaanto, laakiin tarmuuska qaxwada saddex qaanto ku macaan badan tahay. Halka caleentana markii shaah la karnaa hal qaanto iyo bar caleen lagu daraa halka tarmuus. Marka asxaabta sharaf, dadna way kaliyiin. Dad waxaa jira caleenta necab, asxaabay, yaa lii qaadanaya. Dad waxaa jira caleenta necab, wax yar farta fiida ku darsada, iyo dad waxaa jiro jecel shaaha caleenta, sokorta, heelka iyo isla ekaysiisto. Marka waa kaas asxaabteeda, qaxwada waa kan, waa ii bislaatay, waa ka dejinayaa. Way karta aan dhahay, waa ka dejinayaa. Maxaa la dhihi jiray, tarmuuskiya soo qabanaa. Waa kana tarmuuskaa soo qabta. Siinkii maba kasoo dhex bixin waa tarmuuskii. Qaxwadii aan ku shubayaa tarmuuska. Marka asxaabta soo dhawaada, subscribe, comment, share waa idinka xaggiina asxaabay. Waxaa waaye hadda YouTube-ka hoos buu u dhacay, koley idinkaana kor u qaadi kartaan. Subscribe-ka la soo saaro. Qaxwadaas quruxda badan, macaanka badanaa kasoo tuurayaa. Qaxwadaas quruxda badan, quruxda aabe Faatma aan soo dhiganayaa. Faar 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 yaa laygu soo qabanin. Hadda waa diyaar waaye, yacni markaa tarmuuska afka aan ka xiro unbaa korka dhaqi karaa. Asxaabta ee sharafta badan, fiidiyogan meel dheer hala gaarsiiyo, subscribe-ka, like, comment-iga, sababtay tahay 1K aan dadka milyan iyo 2 milyan u dabaaldegaan, laakiin aan hal 1K u dabaaldegi rabaa. Qaxwadeeda meeshay ku dhamaatay. Waxaa dibka saaranayaa malawaxii, malawaxyaa dib rabaa. Waa kasta asxaabteeda, soo dhawaada. Kuleysa malawax aan ku ridi rabo, aan ku ridi rabi waaye, iyo malo birta weli ma kulaanin. Asxaabe, subscribe, comment iyo share ku idinka xaggiina. Mideeda labaadna, waxyaalo badan baa sameeyaa, saliidaa sameeyaa, gacmaha iyo lugaha wax la marsado xitaa waa hagaajiyaa. Qofka u baahan wuu soo dalban karaa. Asxaabta qaali, asxaabta qaaliya. Laakiin inkastoo dadka waxay ku qancaan wax markii oo qof loo maranayo markay arkaan dadka ku qancaan sooma, laakiin aniga qof ma u marin karo, because qof maanta hal hal way jirtaa de wax ku xayeysiisanaa, laakiin aniga inuu yacni Soo qaabiyo, saliidda lasoo mariyo, wixii kale oo jirka la marsado lasoo marsado, taasi laazima ma ahan. Maxaa la dhihi jiray, insha Allah kuley haddii in wax la xayeysiiyo aa ku qanacdiina, hadda ilmaha yaryarka anoo u marinayo before iyo after waa soo gelin karaa. Ani saliid aad iyo aad u fiican aan sameeyaa, qofka u baahan way kasoo dalban karaa. Timaha jajabka, agoolka, siib siibka, waxaasoo dhan ay kaa dhameynaysa asxaabteeda. Hadda soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Alaabtaasna ha laga soo dalbado qofka u baahan, insha Allah. Saliidda ayaan darad adee 3-4 beri ka hor xitaa waa sameynayay. Qof baa intaan u sheegay iisoo sameey igu dhahay, waan u sameeyey. Haddana markay soo dhamaystay igu soo laba noqotay, waxay tiri mar labaad iisoo sameey. Mar waxaan rajeynayaa idinkana inaad soo dalbataan. Hadda kadibna waxaan sameynayaa, qof markuu soo dalbado marka hagaajinayo kale waa inii soo duubaasaa, idinka inaad ku qanacdaan, aad uga faa'iidaysataan, asxaabta sharafta badan. Saliidda, laakiin saliidda markii laisku karkariyo keliya, karkariskaas bes aa arkaysin, saliiddu kama koobna. Saliidda waxyaalo kale waxaa jirto secret ah lagu daraa jirto. Cookerka waa waxa aan ku sameynaya. Waxyaalaha kale waxaa jirta secret ah. Cookerka waxa aan ku karinayo waxaa waaye malawaxa, yacni meel dheera istaagay, quraacda aan sii diyaarinayo, keeriyaali wax baan diyaarinayo. Kaamirada waxaa u maleynaya inaan hoosta kasoo galay, ama waxaan arkaba baley aan dheh. Marka asxaabta sharafta badan, saliidda marka inta shay laisku dardaro, markaa aragtaan wax kale lagu daraa jirto. Timaha jajabka iyo agoolka waxaas ka baabi'iyo, laakiin waxa kale kor loogu daro saliidda, maxaa la dhihi jiray, ma la karkaray. Saliidda markay qabowdo, dhulka taalo qabowdo, caaga lagu shubi rabo mise caaga koo waxaa ku bilaabaysaa bismillah ugu leedahay. Waxa kaloo saliidda lagu daro oo timaha oo nafaqada waxa siinaya lagu shuba caaga, kadibna saas caaga loogu lulxo aa saliidda kale lagu shubayaa. Asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Saliidda waa saliid fiican baa sameeyaa, waxyaalaha jirkana ayadana way hagaajiyaa. Qofka u baahan ha iga soo dalbad. Malawaxay dhawaa kasa quruxaas igu soo baxaya asxaabteyda. Malawax bartaasay ku eg tahay. Markaa dhameeya inoo balan ah. Hadda waxaan bilaabaya suugadayaa bilaabaya. Halkan waxaan ku haystaa kabashkii gasacii malaayga ah, because haddii la dhaca canjeerada malawax ilaa ay ka dhamaato la dubayo, waxaa waaye magaaris gasac malaay oo maar. Ani malaayan oo maarkaa jecla, ma jecla. Lacala haddii la huri waayo mid kale ay soo labayso, waxaan jeclahay qamar. Qamarna ayada sidoo kale. Waxaan kale hadda socda aniga waxaa waaye ma isku fiicna, si fiican ma isku naqaano. Asxaabteeda, soo dhawaada. Waa kasa waxaan garaacaya yaanyada laba xaba le. Yaanyo badan baasha maba lagu karsado, waxaa lagu karsaa laba xaba yaanyo ama hal. Aan dadka marka yaanyo badan, yaanyo shiishiid wixii ay ku dara waa la yaabmay. Baashan horta siiba bahasha cad, bahasha cad aslaato camal waa meelaha KFC lagu gado xitaa. Bahal bahasha yar oo magaca yar ay ku wacaan chickenka lagu cuno kana lagu hagaajiyaa inta badan. Asxaabta sharafta badan, bahashan hufle la siiya, waa la shiilaa un. Aan hadda biyo iyo dhalanaysaa, biyo inay iyo dhalato ma rabinba. Waxa waaye markay biyaha ku dhalato macaan zaa'id ma noqonayso. Waxaa la sameeyaa, waa la shiilaa, waa la shiilaa. Markaa shiisho shay barbarooni hadaa kor ku darsan rabtaa ku darsanay, iyo waxa kaloo kor aa ku darsan rabtaa ku darsanaysaa. Asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Subscribe, comment iyo share idinka xaggiina. Maxaa la dhihi jiray, raali ahaada, albaabkaa lasoo gaday. Anna codka inaan kala joojiyo marin, waayo waxaan diidaa inaan isku qasqaso hadalka, inaan qaldan ka baqaya. Mar hadda hadalka soo qalda, gasacas malaaya ku daraa marka aad u soo shiilo. Waa kana hadda waa soo shiilo, waa diyaarsan tahay. Laakiin marka malaay aan ku daro, ma malaay dhacaankiisa miyaa digsiga qaleel sooma, ma malaay dhacaankiisa miyaa, ma ogi. Baasha waxaan arkaya yaro qoyanaan arkaya. Marka subscribe, comment iyo share waa idinka xaggiina. Marba haddii gasac malaay lagu daro, hadda suugadiina waa noo diyaarsan tahay, wax noo harsan ma leh. Marka waa kasaa, qaleelkaasaa laga dhigaa baashan.
Walaahi beri way jirtaa in la caasiyo ma fiicna intii oo iskuulka markaan dhiga jirnay. Yaanyo inta lagu daro, yaanyada waxooga yar la yara jilca, ayada la jilca canjeerada ku cuni jirnay. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaaha lagu mahadana inta haysata, Ilaahay ha u baraka, inta haysana Ilaahay ha sii. Quraacdeena quruxda badneed waa kanaan kasoo turo, malwaxiina saas uu kasoo baxay. Malwax laba xaba lee saxan kasoo saar, waayo ma rabino inaa yacni meesha quraacda aan dhigaa inaan duubo, waa lagu badan yahay kaamira anoo rabto in lay arkaa, yacni yaa dadkii oo cuntada cuni raba waan duubanaya ma dhihi karta mugta, laakiin keliya markaasaa jikada taagan tahay oo kale waa iska yara duubanaysaa. Markaas asxaabta sharafta badan, intaa yar anaa kasoo duubtay qaxwadii aan karinayo, wixii kale ma duuban sababtay taa alaabta waa horgeeyay. Intaan yariisana markaa aan duubtay kadib male waxaan gees ku yaal xitaa xoogo yar waxaa waayaa laba saxan aan kala saartay. Intaan quruxda badan waxaan asxaabtaada la wadaag. Waa kaasaa quruxdaasay nagu soo baxda quraacdeena, waana ka heli doontaan. Kabishka saan ha loo karsado. Meesha hadda ani aan ku darayo malaayga xitaa hilib bedelkiis waa ka dhigan kartaan, sausage xitaa waa ku samaysan kartaan asxaabteyda. Hadda qaxwadii iyo wixii aan karinayo, wixii kale aan diyaaray ma soo duuna, ka raali ahaada. Xogoo yar bar waxaa jirta wax aad duuban karta, marna wax aanan duuban karin oo quraacda la wada sugayo. Asalaamu calaykum, subscribe, like.